Dad badan oo Soomaali ah oo adduunka meelo kala duwan ka joogaan way la soo xiriiraan. Dadkaas ujeedkoodu wuxuu yahay inay dhistaan muruq kuna noolaadaan nolol caafimaad leh. Dadkaas markaan wareysanayo waxaan dhahaa: "Bishii meeqa lacag ah ayaa u qoondeysa inaad raashin ku gadato?" Dadka qaar waxay ugu jawaabaan: "Dhalinyaraa la noolahay, bishii waxaa isku celceliyaa $50 ilaa $100 inta u dhexeyso." Runtii muruqaa dhisanaa iyo bishii dhan $50 isku celcelinaa meel ma isla galayso. Dadkaas markaan dhaho: "Haddaa rabtid howshan inaad bilaawdid, waxaa laga yaabaa raashinka bes inay kaaga baxdo ilaa $300." Dadkaas naxdinay naxaan, markaasaa igu wardambeynayso. Dabcan waxay ku xiran tahay meesha adduunka ka joogtid. Ani waxaan ka hadlaa dadkan galbeedka degan. Galbeedka haddaad degan tahay ama waddamada reer galbeedka haddaad degan tahay, sida Yurub, America, Australia, Canada haddaad degan tahay, macquul ma ahan bishii dhan $50na raashin kusoo gadatid, islamarkaasna aa muruq dhisatid. Haa, meel kastoo adduunka ka joogtid, bishii dhan $50 waa isku fillaysiin kartaa. Laakiin su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: raashinkaasaa cuntay wax nafaqe ah ma ka helaysaa? Dad badan waxay u maleeyaan dadka gymka aado inay yihiin dad aanan shaqaysan oo shaqo kale qaban, gym le aado oo nolol kale aanan lahayn. Laakiin taas run ma ahan. Fiiri, gymka free ma ahan. Raashinka fiican aad u baahan tahay inaad jirkaaga dhisato lacagtiisa ma yara. Vitaminiska, mineralska iyo supplementiga kaletana aad u baahan tahay sa jirkaaga ugu dhisato, ayagana lacagtooda ma yara. Marka haddaad tahay qof aanan shaqaysan, suurtagal kuuma noqonayso noloshan inaad ku noolaatid. Haa, gymka lacag badan ma ahan, bishii lacag yar aa bixinaysaa. Dadka inta u badan way awoodaan. Laakiin muruq markaad dhisanaysid, gymaa aadaa bes ma ahan. Waxaa meesha soo galaayo raashinka. Muhiim waaye markaa muruq dhisanaysid jirkaaga inuu helo raashinka ama nafaqada uu u baahan yahay. Raashinkaasna lacagtiisa wax sahlan ma ahan. Haddaadan shaqayn way kugu adkaanaysaa. Waxaa kaloo meesha soo galaayo supplementska, vitaminska iyo mineralska iyagana u baahan tahay markaa jirkaaga dhisanaysid. Iyagana bishii lacag ay joogaan. Haa, waa laga bixi karaa, laakiin taas waxaa ka horeyso adiga inaad tahay qof uu dakhli soo galo ama qof shaqaysto. Dhalinyaro badan oo waddankii joogto waxay dhahaan: "Aniga gym iyo waxaas qarash uma haayo, sababtoo ah ma shaqeeyo oo waxaa la noolahay waalidkeey." Fiiri, inaad ku noolaatid nolol caafimaad leh khasab ma ahan gym inaa aadid. Waxyaabo badan oo free ah aa suubin karta ayaa jiraan. Tusaale ahaan, socod oo kale. Maalintii 2 saacadoodna banaanka kusoo socotid, intaas way kaa badan tahay, caafimaadkaagana wax weyn ayay ka bedelaysaa. Socodka hadduu khafiif kugu yahay, waa ordi kartaa. Orodka xitaa free waaye. Waxyaaba extra haddaa rabtid, guriga waxaa ku suubin kartaa body weight training, sida push up oo kale, pull up oo kale, air squat oo kale. Waxyaabahaasoo dhan aa guriga ku suubin kartaa, free waaye, lacagna ma joogaan. Mideeda kale, waxaa khalad ah adigoo shaqo la'aan ah, qarash ku soo gelin, gym iyo waxaas inaad ka fikirtid. Muhiimadda waxaa siisaa sidii aa shaqo u heli lahayd. Dabcan haddii aadan lahayn xirfad, markaas way kugu adkaanaysaa shaqo inaa heshid. Waxaa suubisaa, waxaa barataa, intay rabtaba ha kugu qaadatee, xirfad markaas meesha aad joogtid looga baahan yahay. Shaqo la'aanta waa ka baxaysaa. Waa ogahay qaar badan oo idinka mid ah waxaa ka soo baxdeen jaamacadaha waddanka ku yaalo, laakiin waxaasa meesha kasoo barateen wax waddanka hadda looga baahan yahay ma ahan, nasiib darro. Fiiri, tusaalaan ku siinaa. Jaamacad Xamar ku taalaa kasoo baxday, waxaa soo baratay international business. 99% iskoolka markaa dhamaysid kadib shaqo ma helaysid. Laakiin haddaa taqaanid sida bajaajka loo suubiyo, 100% waxaa hubaa leh shaqo inaa helaysid. Marka maskaxda ka shaqaysii, waxaa barataa xirfad markaas meesha aad joogtid looga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa xirfaddaas inay ahayn shaqadii aad ku riyoonaysay, laakiin shaqo la'aan ayay ka fiican tahay. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Maryole Masal waaye, mininka minikini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fideogu intaa guda gelin, waxaa si sharaf idinkaga codsanaa fideogan like inaad saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, fadlan subscribe leh, subscribe-ka free waay. Asxaabta, soo dhawaada. Warka ma idinku badinaayo, waxaa noo ballaneh gymka. Okay, asxaabta, ujeedaan waxaan joogaa gymka. Maanta ballanta waxay ahayd inaan suubiyo lugaha. Saarkaysiin, waxaan ka bilaabay jimicsigan front squat. Waxaan ka suubiyey afar set, set walbe waxaan suubiyey sideed jeer. Saarkaysiin, waxaan ku suubinayaa miisaan aanan si sahlan uga suubin karin sideed jeer. Islamarkaasna miisaankan aan ku suubinayo waan kontaroolayaa markaan hoos u fadhiisanayo iyo markaan kor usoo kacayaba. Muhiim waaye markaad jimicsanaysid miisaanka aad ku suubinaysid inaad kontarooshid. Markaas waxaa shaqada si fiican u qabanayo murqaha loogu talagalay.
Jimicsigan front squat waa jimicsigan ugu jeclahay maalinta lugaha suubinayo, khaasatan cajaraha qeybta hore. Jimicsigan muddooyinkii u dambeeyey break ayaan ka qaatay. Intaana breaka ka qaadan ka hor, jimicsigan maximumkeyga wuxuu ahaa 140 kiilo. Maantana waxaa tijaabiyey 120 kiilo. Waxaan ka suubiyey laba jeer bes. Insha Allah 2 bilood kadib waxaan rabaa 140 kiilo inaan dib u suubiyo. Jimicsigaas markaan dhameeyey, waxaan ku xejiyey reverse hack squat. Waxaan ka suubiyey afar set. Set walbe waxaan suubiyey sideed jeer. Saa arkaysiin, waxaan ku suubinayaa miisaan aanan si sahlan uga suubin karin sideed jeer. Islamarkaasna miisaankan aan ku suubinayo waan kontaroolayaa markaan fadhiisanayo iyo markaan kor usoo kacayaba. Gymam kala duwan ayaan ku jimicsaday, reverse hack squat kala duwanna waan tijaabiyey. Reverse hack squatkan aan hadda ku suubinayo waa tii ugu fiicneed ee abadiyan isticmaalo, sababtoo ah mashiinkan markaa isticmaalaya culeyska ma dareemaynin dhabarka qaybta hoose. Islamarkaasna waxaan saa'id hoos ugu fadhiisanayay ama qaarka dambe ilaa hoos ayaan saa'id u geenaya. Marka gymkiina mashiinkan oo kale hadduu yaalo, 100% waxaan kugula talinaa inaad tijaabisid. Markii aan jimicsigaas dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey Romanian deadlift. Waxaan ka suubiyey afar set. Set walba waxaan suubiyey 8 ilaa 10 jeer. Saa arkaysiin, waxaan ku suubinayaa miisaan aanan si sahlan uga suubin karin 8 ilaa 10 jeer. Islamarkaasna miisaankan aan ku suubinayo waan kontaroolayaa markaan miisaanka hoos u celinayo iyo markaan kor usoo qaadayo. Muhiim waaye jimicsiga markaa suubinaysid inaad si saxa u suubisid, islamarkaana aad ku suubisid miisaan aad kontarooli karto. Jimicsigan markaa suubinaysid, haddaa ka dareemtid dhabarka qaybta hoose, markaas waxay tahay waxaa ku suubinaysaa miisaan aad kugu culus ama techniquegaaga ayaa khaldan. Jimicsigan markaa sax u suubinaysid, waxaa saa'id uga dareemaysaa cajaraha qaybta dambe iyo qaarka dambe gluteska. Markaan dhameeyey jimicsigaas, waxaan ku xejiyey leg press. Waxaan ka suubiyey afar set. Set walbe waxaan suubiyey ilaa 20 jeer. Saa arkaysiin, waxaan ku suubinayaa miisaan aanan si sahlan uga suubin karin 20 jeer. Islamarkaasna miisaankan aan ku suubinayo waxaan isku dayayaa inaan kontaroolo markaan lugta hoos usoo celinayo iyo markaan kor u qaadayaba. Saa arkaysiin, waxaan ku suubinayaa markiiba hal lug. Sababta waxay tahay marnaba ma ogid labadaada lugood tan xooga badan. Marka way fiican tahay maalinta lugaha suubinaysid inaad kusoo darsatid jimicsiyo lugaha si kala duwan u qabanayaan shaqada, si lugahaaga ay balance u noqdaan. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeeyey seated leg curls. Waxaan ka suubiyey afar set. Set walba waxaan suubiyey ilaa 20 jeer. Saa arkaysiin, waxaan ku suubinayaa miisaan aanan si sahlan uga suubin karin ilaa 20 jeer. Islamarkaasna miisaankan aan ku suubinayo waa kontaroolaya lugta markaa hoos u celinayo iyo markaan kor usoo qaadayaba. Muhiim waaye markaad jimicsanaysid miisaanka aad ku suubinaysid inuu ahaado mid aad kontarooli karto. Markaas shaqada waxaa qabanayo murqaha markaas loogu talagalay. Markaa ku suubisid miisaan aadan kontarooli karin, waxaa imaanayo shaqada inay ka qayb qaataan murqa badan. Markaas momentum aa imaanayo oo muruqii loogu talagalay shaqada sidii la rabay uma qabanayo. Markuu muruqana shaqada sidii la rabay u qaban, sidii la rabay uma koraayo. Marka haddii ujeedkaaga yahay inaad muruq dhisatid, 100% waxaa fiican inaad ku suubisid miisaan aad kontarooli kartid. Asxaabta, videoga intaa ka bixin, adiga videogan fiirsanaayo, haddaa rabtid isbeddel inaad suubisid, anaa diyaar kuu ah, anaa coach kuu noqonaayo. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskuu keen dambeynayso. Processka dhan waan kula soconaa. Wax kastoo khaldamo aniga ayaa saxaayo. Adiga waxaa lagaa rabaa suubis bes. Haddii daacad kaa tahay oo shaqo diyaar u tahay, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Asxaabta daawashada videogan daawateen, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ha iloobina videogan like inaad saartaan, comment ka soo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, fadlan subscribe dheh. Mahadsanadiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaa noo ballaneh videogan videoga ku xigo. Ballanteenan waa caafimaad iyo muruq.